Caasimadda qaranka Soomaaliya ayaa waxaa maanta hareeyey dabadbax rabshado wata oo looga soo horjeeday sargaal la sheegay in ciidamada amnigu ay hameen hore ay gacanta kusoo dhigeen oo Sheegow la yidhaahdo. Waynu dul istaagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dowladaha dalka Ukraine, Holland iyo Denmark ayaa heshiis cusub saxiixday. Heshiiskaas waa maxay? Waxa uu daaran yahay Niger oo loo qabtay maalintii ciidamada afduubka ama inqilaabka ku qabsaday dalkaas la weerari lahaa. Shir saddex geesood oo u dhexeeya dowladda Maraykanka, Jabaan iyo weliba Kuuriyada Koonfureed oo looga tashanaya ammaanka. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa falanqaynta siyaasadda caalamka iyo weliba arrimaha Soomaalida. Injineer Axmed Abtidoon ayaa qodobadan soo eegay. Waxaan meesha ka maqnayn xulka qaranka Ingiriiska ee gabdhaha ee libaaxyada loo yaqaano oo Isbayna afka ciidda u dartay oo aan la filanaynin. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Injineerka ila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada. Fadlan nala wadaaga meelaha aad nagala socotaan. Haddii aadan horey Brit Somali TV ku xirnayna, fadlan ku xirnaada si aan iskula socono. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana iyagana tutaa lamid ayaan u diraya. Aniguna waa dhow, Cabdixaafid.
Injineer, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waa 20-ka bisha sideedaad 2023-ka, waa maalin Axada oo Isniin marti gelinaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineera, marka ugu horeysa haddii aynu ku bilowno shirka ka dhacay Camp David meesha la yidhaahdo ee Maraykanka ku taala, madaxweynuhu markaa uu guriga uu ku nasta ah, bal warkiisa nasi. Shirkan saddex geesoodka muxuu daaran yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadaan u mahadsanta, Cabdixaafid, mar kale. Runtii shirkan shir wax weeye aad iyo aad xasaasi ah, muhiimad gaarana leh, caalamkuna ay si aad iyo aad u dhow loola socdo, ishana lagu hayo waxyaabaha ka soo bixi doona. Caqabadaha hortaagnaa shirka kalena wuxuu yahay oo ugu weyn waddanka South Korea iyo waddanka Jaban oo ah waddamo isku fiican aan ahaan jirin taariikhiyan. Waxaan la soconnaa Jaban inay waddankaas maamuleysay in muddo ahba, ilaa dagaalkii labaad dhammaadkiisa ay meesha ay maaragtay ay maamulayeen muddo adigu 40meeyo ilaa 50meeyo sano aan ka yarayn. Falxumo fara badan oo meeshaas ka dhacday aawadeed ayay Kuuriyaanka iyo nimanka la yidhaahdo reer Jaban aanay dad isku fiican ahayn. Laakiin Maraykanku in badan buu ka shaqaynaya in labadan dal la isku soo dhoweeyo, maadaama hal cadow oo keliya ay wada leeyihiin, cadowgaasoo la yidhahdo North Korea, China iyo Russia, oo iyaguna shir noocaas u dhow ama la mid ah asbuucyada lasoo dhaafay ku qabtay caasimadda waddanka North Korea. Jawaab buu ahaa baa la dhihi karaa shirka kan in lasoo wada fariisiyo, saddexan dal ay wada fariistaan, la isdhaarsado, heshiis cad uu ka soo baxo, heshiiskaasoo ah saddexaas dal waddan ka mid a haddii la weeraro waxay la mid tahay labada kaleoo la weeraray. Taas macnaheedu waxay tahay, iyadoo la og yahay in ciidamo aad iyo aad u xoog loo Maraykanu ay degan yihiin labada dal, waa Korea iyo Jabane, oo isugooda la yidhaahdo waa ka badan yihiin 80,000 oo ciidamada qalabka sidoo dhan isugu jira, hadday cir tahay, hadday bad tahay, hadday dhul tahay, waxaba isugu jira ayaa labadaas waddan degan. Marka in maaragtay xulufo la sharci ah tii NATO oo kale ayuu Maraykanku halkaa ku guulaysa inuu sameeyo. Arrintaas waxay dhoola tusu tahay ama la tusayaa shirarka maalmahan lasoo dhaafay socday oo dhacayay, iyo iyadoo hadda waqtiga aan joogno dhoolatus military oo xagga badda Pacifiga ay Ruushka iyo China meesha ka samaynayaan. Badda Pacifiga runtii beryahanba dhoolatusku kama istaagin. Waxaad u malaysaa maaragtay inay iskaga soo horjeedaan ciidamo aan maaragtay runtii aad iyo aad u kala fog, dana kala fog leh. Waa dhinaca qaar reer galbeedka yihiin, qaarna ay yihiin maaragtay Ruushka iyo China, oo iyaguna siyaasadooda ay ku wajahan tahay in China ay gacanta ku dhigto Taiwan, Ruushkuna uu gacanta ku dhigo waddanka Ukraine, saasna ay isaga waabiyaan cadowga isbahaysiga ah. Waa sida iyagu u arkayaan. Runtii shirkaasu arrimahaasu daaran yahay. Waxaana muuqata in marka qola tillaabo qaado, qolada kalena ay tillaabo qaadayso. Waa qolooyinka isaga soo horjeeda dunida maanta oo runtii bannaanka soo dhigay sida ay isbeddelka ballaaro caalamka ugu soo laba xulufo oo waaweyn ay meesha ka soo baxayaan, inkastoo qolooyin ku daabanoo fara badan labada dhinacba ay jiraan, Cabdixaafid.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, injineer, 100%. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda General Shegow, Niger ayaa noo soo socota iyo weliba ciyaarihii maanta dhacay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aynu intaa injineer kaga gudubno arrintaas dalkan Ukraine, Norway iyo Holland waxa ay saxiixdeen heshiis caalami ah oo garab weyn siinaya dalka Ukraine xilli ay dagaal culus kula jirto dalka Ruushka oo nin badan kasoo warranay. Bal heshiiskaana muxuu daaray?
Runtii heshiisku heshiis muhiimadiisa la weeye marka aad istaagta dhinaca Ukraine, muhiimad aad iyo aad u ballaaran u leh. Laakiin heshiiskan ka hor aan wax yar ku noqdo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, khaasatan dhinaca reer galbeedka, wadamada NATO, warar waxa ka soo baxaya aan yididiilo badan siinaynin waddanka Ukraine. Hadallo fara badan oo hadday tahay maaragta warka kasoo yeera xagga iyo Faransiiska, hadday tahay warka kasoo yeera xagga iyo Norway, iyo hadday tahay xagga iyo mataqaanaa Brussels, intaba saddex fariimood oo isku meel ku socota laakiin siyaabo kala duwan loo dhigay ayaa kasoo baxay, kuwaasoo ah Ukraine in loogu baaqo haddii ay doonayaan inay NATO ka mid noqdaan, waddada NATO loo maraayo inay tahay in Ruushkana wax loo ogolaado oo dhulka ay qaar ka tanaasusho. Ukraine arrintaas waa ka carootay runtii, laakiin arrintaasu arrin tagtay maaha, arrin hadda bilow ah waaye. Arrin waxa weeye laakiin soo noqnoqonaysa in Ukraine dhegaheeda la maqashiiyo in loo baahan yahay xilligii uu soo dhowaaday wadaxaajoodka ay Ruushka la geli lahaayeen, halka ay Ukrainiintu ku taamayaan ay leeyihiin dalkeennana waa daafici karnaa, Ruushkana waanu ka saari karnaa ay leeyihiin. Taas oo aan runtii reer galbeedka u muuqan. Waxaana waxyaabaha ugu daran ee reer galbeedka ku dhiirigelinaya inay waxyaabaha bannaanka soo dhigaan ayaa waxay tahay, kow, in duulaankii rogaal celiska ahaa ee reer Ukraine ay yidhaahdeen waa qaadaynaa guga ilaa xagaaga na waa ka soo faraxalaynaa oo aan waxba ka soo naasacadayn, iyada oo aan xataa la qiyaasi karaynin. Kaba soo qaad dagaalkan asagoo heerka uu maanta taagan yahay ah in la winterka la galo, iyadoon ognahay xagga shidaalka dhibaatada ka taagan Yurub, annagoo ognahay dhaqaale xumada Yurub ka taagan, iyo Yurub waxay taagan tahay haddii intii aan bixinay haddii Ukraine wax ku qabsan weynisay, laba mid baan door u leenahay: inaan ciidamadeenna annaga meesha gelino oo dagaal weyne lagu hobto ka dhaco, iyo in waan waan loo soo fariisto oo Ruushka waxa loo diidan yahay wax looga ogolaado. Marka arrimahaas weeye arrimaha muhiimadda leh. Hadda Zelenski wuxuu tegey waddanka Holland, ra-iisul wasaaraha Holland buu la kulmay, wuxuu la kulmay siyaasiyiin kale oo reer Denmark ah, waxaana heshiis lagu kala seeday in maaragta tababarada loo sameynayo ciidamada cirka ee Ukrainiinta F-16 sida ay ugu dagaalgeli lahaayeen. Waxaa hubaala oo la iswada aaminsan yahay inaan ciidan F-16 ku dagaalami karaya oo Ukraine aan la samayn karin sanadka 2023-ka, arrintuna ay usii dhacayso sanadka 2024-ka. Taas weeye tan culayska keena. Laakiin Ukraine arrin weyn bay u tahay in heshiis noocaasa loo saxeexo, in mataqaanaa ciidamada cirka loo tababaro, in loo qalabeeyo oo diyaarado fara badan sida ciidanka dhulka loo qalabeeyey cirkana loo qalabeeyo, iyo difaaca cirkana loo sida loo qalabeeyey in maaragtay ay cirkana ka dagaalgeli doonaan. Arrintaasu qaabka dagaalkan uu u socon doono ama u socon karayaba su'aalo badan baa ka taagan. Wixii kasoo kordhana daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaala waa la socodsiinayna, Cabdixafiid.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsantahay. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idinkaga mahad celina waqtigiina qaaliga. Intaanan injineer u gudbinin Soomaaliya iyo dabadbixii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay caasimadda qaranka Soomaaliya iyo xarigga Sheegow iyo saaxiibadiis, bal marka hore aynu ku horeyno dalka Niger. Waxaynu ognahay kadib markii inqilaab military uu ka dhacay in wadamada West Africa ku midoobay dhaqaalaha iyo securitygu inay soo saareen, ay leeyihiin shirar ay yeesheen, waxaanu qorsheynaynaa xilligii waddankaas xoog iyo cudud military wax looga qaban lahaa. Arrintaasu ka daroo dibi dhal miyay noqonaysaa mise waa cagajuglayna? Arrintaa waxba kama jiraan?
Runtii cagajuglayn lama dhihi karo, oo arrintu inay cagajuglayn ka weyn tahay waa muuqataa. Wafdiga ugu horreeyey oo ECOWAS ka yimid ayaa hadda wuxuu yimid waddanka Niger. Waa marka ugu horreysa oo lala kulmo taliyaha ciidamada hadda waddanka Niger qabsaday. Laakiin marka aan ku hormaro dhinaca Niger, iyaga laftoodu waxaad u malaysaa inaanay u diyaar garaysnayn inay dal hogaamiyaan, dhowr sababood oo muuqda aawadi. Inqilaabka waa la sameeyey, muddo waxay qaadatay inqilaabka ninkii hogaamin lahaa oo la magacaabo, mudday qaadatay. Waxaa kaloo haddana weli xaraysan oo aan sinaba la yeelin madaxweynihii hore oo asaguna weli meesha taagan. Waxa weeye, hadday nimankaanu inqilaabku uu daacad ka yahay ama ay aaminsan yihiin dalka inay hogaamin karaan, inay madaxweynaha qaarajiyaan amaba ay u diraan dabadaha oo ay maarata exile loo diro, labadaba way heli kareen. Labadii midna ma samaysan. Ninkii madaxtooyada hoosteeda u jiifaa, wafdiga hadda yimid waa la kulmeen. Waxyaabahaas waxay caddaynayaan kalsooni darrada iyo maarata dhiirranaan la'aanta ee ka muuqata saraakiisha sarsare ee qabsaday xukunka, inaysan ilaa hadda xataa maaragtay ahayn niman u bisil inay dal hogaamiyaan, hogaan dal uusan ka muuqan. Taas waa xagga Niger, iyagoo hadda soo saaray inay maarata rabaan 3 sano inay xukunka hayaan, kadibna ay siviilku wareejiyaan. Xagga iyo haddaan u wareegno ECOWAS, runtii 15-ka dal ee ku bahoobay ururkaas, 11 dal oo ka mida weeye waxa hadda maarata durbaanka colaadda tumaya oo le meesha hala qabto, hala la galo. Way maaragtay xilligii waa soo dhammaaday. D-Day baa la sameeyey, oo macnaheeda tahay maalintii la weerari lahaa ayaa la sameeyey. Wafdi bay meesha usoo direen, laakiin haddana digniino fara badan ayaa jira. Laba arrimoodba waa muhiim in la fahmo. Waa mide Afrikaanka, ururka Midowga Afrika way diideen meesha in xoog lagu galo, dagaalka way kasoo horjeedaan. Waa waan iyo amni siyaasad waxaan ahayn inaan meeshaas lagu dayin. Waa midda kale ee waddamadan D-Day bay sameeyeen reer West Africa. Waa midda saddexaad ayaa taalla iyaduna, oo waxaaba laga yaabaa Faransiisku hadduu arka nimankan inay cagajiidayaan, wax weerari waayaan, inuu isagu weerar ku qaado oo maarata wax u qarsoon yihiin, waddankana oo inqilaab ku qabsado. Saasna ninka maarata madaxtooyada hoosteeda ku jiifa ay kasoo saaran yidhahdaan sidaa dib madaxweyne u ah. Marka sheeko badan oo xataa waxaa jirta, Cabdixafiid, qof kasta oo siyaasadda adduunka u dhuundaleela oo la yaabayo ninkan maxay u hayaan, maxay meesha ugu hayaan, inqilaabku ma inqilaab uu ninkaanu ka shaqeeyeyba, oo raggan waa rag saaxiibadiisa meesha qabtay, isagina baatin buu ku jiraa, mase wuxuu waa dhab oo inqilaab waa la yaqaano, madaxyadaa la iska guri jireen, inqilaab saan ma ahaan jirine, Niger maxay damacsan tahay, maxaase ka socda? Waxyaabo badan oo mugdi ku jiro ayaa ka muuqata meeshaas. Runtiina ninkiina inuu meesha jiifo, iyagiina inay maaragtay cagajiid nidaam ahi uu ka muuqdo, ra'iisul wasaare ay magacaabeen, haddana ay yidhaahdeen maarata 3 sano ayaan anagoo ciidan ahaysanaynaa. Waxyaabahaasu waa waxyaabo runtii xaqiiqadooda dhabtaa in laga salgaaro u baahan, iyagana ishaan ku hayn doonaa.
Aad iyo aad, injineer, sidaynu la soconno oo kaaga mahad celinaya, waxaa jiray dagaal u dhexeeyey ama isku dhaca ciidamada amniga, laamaha amniga ee magaalada Muqdisho iyo General Shegow oo soo gabagaboobay. Isagii baa lasoo xiray, dad kaloo fara badan baa lasoo xiray, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, khasaare ayaa jira hantiyeed. Dadku waxay aad u dhaliilayaan baraha bulshada markaad eegtid iyo warbaahinta qaarkeed habka iyo nidaamka laamaha amnigu ay arrintaa u mareen. Saadiq Duudisha oo laamaha amniga u hadlay, afhayeenka booliiska ay idhaahda Soomaaliya, waxa uu sheegay sargaalkan inuusan xilna haynin, sargaal sare uu ahaa, isla mar ahaantaasna amniga caasimadda uu halis ku yahay, aysanna ogolaanaynin xasiloonida caasimadda qaranka Soomaaliya in khalkhal la geliyo. Arrintaas iyo xariggaas kadib waxaa dhashay dabadbaxyo waaweyn oo hareeyay magaalada Muqdisho maanta. Bal wax yaroo ka mid ah aynu dadka la wadaagno.
Dooni mayno, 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 dooni mayno. Kaale iriso.
Dooni mayno.
Dooni mayno. Dooni mayno.
Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Soo socda, soo socda.
Injineer, markaad eegtid dabadbaxaas, waxaad maqlaysaa shacab Soomaalida dabadbaxaya. Waxay leeyihiin si gaara ayaa naloo bartilmaamsaday, qaarkood aynu la hadalnay beel ahaan baa naloo haybsoocaya, musuq waa meeshan ka socda, dadka kale lama dhibaateeyo, oo sheegtay inay beelaha tunka weyn ka dhasheen. Raalli arrintan kama nihin. Sidee u akhriday markaad eegtay xariggii, soo xiritaankiisii, ciidamada laamaha amniga hadalkoodii iyo shacabkan say u hadlayaan?
Wallahi Cabdixafiidow, arrinta tan meelo badan baa laga eegay, dad badanna waa ka hadleen, aniguna codsiga waa ku biirinayaa. Ana bahashana in la kala saaraa loo baahan yaho, bahalka aan baandhayno waa qodobe. Waxti ay tirsanayaan beelaha uu ninkaanu ka dhashay waa hal qodobo u baahan runtii in si fiican loo dariso, inay xaqdarro tirsanayaan, inay maaragtay tirsanayaan marginalized, inay yihiin dad maaragtay aan xukunka iyo dowladnimada aan xoog ku lahayn, inkastoo baarlamaanka rag odayaaloo macno lehi ay ugu jiraan oo aqoon-yahana. Taas waa tan beesha, taas waa tan beesha. Tan kale, xagga dawliga markii laga fiiriyo, suurtagal ma aha, wax la aqbali karana ma aha ciddii ama magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah in mataqaanaa ay rag hub iyo ciidan ku haystaan, suurtagal ma aha. Cidday doonaan ha noqdaane, in cid kasta oo ciidan iyo hub ku haysata, khaasatan haddii looga shakiyo inay amniga dhibaato weyn ku yihiin, inay soo wareejiyaan oo hal cid ay ka taliso meesha, oo la yidhaha dowlad wax la yidhaha inay meesha ka taliso, cid kale oo ku amarka taaglayn kartaana amniga aanay jirin, hay-adaha amniguna ay mas-uul uga yihiin dowladda. Taasna iyadana waa qodob u baahan maaragtay in lagu ummaddu ay isla fahamto. Qodobka saddexaad waxa weeye ninkan odayga ah ee lasoo qabtay, anigu warka sida aan ku hayo, ninkaanu ciidanku ka tirsaan jiraa la yidhi beri horaa ciidamada xilligii Xasan Sheikh ayaa ninkan isagoo ciidamo leh oo mataqaanaa ayaa la keenay, laga soo kaxeeyey xagga Shabeellada Hoose, ciidamada lagu soo daray, dadkii la ciidameeyo la sharciyo ka mid ahaa. Kadibna dowladdii Farmaajo ayaa ka cayrisay ciidamada la yidhi. Haddaba haddana nin ciidanana ma ahayn, nin maaragtay dowladda u shaqeeyana ma ahayn. In maaragtay cid aan de dowladda u shaqayn hub iyo ciidan haysata, in maaragtay haddii amni darro laga soo sheegay ama ayaan laga soo sheeginba amni darro, weeye waa wax hay-adaha amniga u yaalla in ay la dhiilgareeyaan, qofku doona ha ahaado, cidduu doonana ha u dhasho. Qodobka afraad oo kale waxay tahay dad shacabu inay u kacdoomaan cadaaladda ayaa muhiim ah iyo dowladnimada, labana isma qabanayso. Inaanu idhaahno dowlad baanu dhisanaynaa, dad dowladda baana, iyo isla markaana reera loo mudaharaado ma ahayn. Hadda reerahan hadda mudaharaadaya kuwii ugu horreeya ma ahayn, wax yar waa jidadka xirta ayaga laftooda oo maaragtay isku tilmaama beelaha hubaysan, laakiin waxaas wax la aqbali karo ma aha, cidday doontana ha ahaato, wax la aqbali kara ma aha in dad magac qabiil sheeganaya ay waddooyinka inta xirtaan. Mudaharaadku waa okay. Waxaan isleeyahay shacabku inuu mudaharaado waa in loo ogolaado, inay shucuurtooda soo gudbiyaan waa in loo ogolaado. Waa waxa aan mar walbana annagu ka hadlaynoon lahayn, dadka waa in loo ogolaado shucuurtooda ay bannaan, xorriyadda ay u leeyihiin mudaharaadka dastuurkay ku jirtaa. Qofku markuu doono iyo goobta doono ka mudaharaadi karaa. In maaragtay xorriyaddaas iyo xaquuqdaas laga qaadana wax la aqbali kara maaha. Isku soo xoori, intaas geesba ka fiiri. Waxa weeye haddii ay jirto cabasho, cabashadu waa bannaan tahay, dowlad baa jirta, dowladda in loola tagaa waa wax meesha sax. Haddaysan tahay dad hubaysan ama dad amniga dhibaato ku ah ayaa lasoo qabtay, ayaan ka dagaalamaynaa, taas waxaan isleeyahay waa arrin u baahan in dowlad, khaasatan xildhibaanada. Waxaan maqlaya xildhibaan ka hadlaya arrintan lafteeda oo cadiifad sii kicinaya, dadka sii kicinaya arrimahaas. Inuu qofka xildhibaanka ah, haddaad xildhibaan tahay qabiil ma tihid, Qaranka oo dhan baad xildhibaan u tahay. Xildhibaanku waa inuu noqdaa mid nabadda iyo dib soo yeglelada dowladnimada ka shaqeeye, aanu noqon mid wixii baasiin kusii shuba. Xildhibaanku waa inuu noqdaa deegaanka uu ka soo jeedo mid wax ka tari kara, dejin kara amniga dadka meesha waddanka jooga oo dhan Soomaaliyeed ayuu dan u wada yahay, maaha cid gooniya dan uma aha. Haddaan amni la waayana fawdo waa soo marray, tii unbaa dib loogu noqonaya.
Waaya injineer, wixii kusoo kordha kale dabcan maxkamadda lasoo taagayaa sidaan warar ku hayno, bulshada Soomaaliya waa la soconayna. Idinkuna ra'yigiina fikirkiina la wadaaga. Injineer, xulkii qaranka Ingiriiska iyo gabdhihii libaaxyada loo bixiyey afka ciidda loo daray Ingiriiska taxsiiba u taalla. Kooxaan taageerinay ahayn inay guuleystaan baan jeclay. Soo dhow.
Ha, goolihii anigu waxaan raadiyey magaca maaragtay libaaxa. Magaca haddii horta libaax la yidhaha waa wuxuu noqonayaa male bu ama mataqaanaa lab buu noqonayaa, dhadigana gool baa la yidhaha. Marka goolihii baan idin isku wada qaaday. Maanta afka ciidda loo daray, waa nasiib darre aad iyo aad. Waa ciyaar fiican bay ahayd runtii, Cabdixaafid. Ciyaarta anigu dhammaan 90-ka daqiiqa waa fiirsaday, 13 daqiiqa weliba lagu daray oo xataa laysiri bal inay gooshu bal mar uun ay maaragtay goolka wax taabsiiyaan, waqti saa'idaha loogu daray. Nasiib darro, goosha maanta caajis bay ahayd, waa laga firfircoonaa labada kooxoodna. Kooxdii cayaarta wanaagsaneed oo wax soo bandhigta ayaa guulaysatay. Waa xaqada markaan maarata si cadaalada aan u hadlo, anigu waxaan la jiray goolahan la jiray oo dhinacooda ahaa. Haddana sidaasay tahay, waxa weye haddii dee laga adkaado waa inaad qirataa oo lagaa fiicnaa, haddii lagaa cayaar fiicnaa waa inaad qirataa oo tirahdaa walla way astaahileen inay qaataan, sababtoo ah kooxdii fiicneed ayaa adkaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayuu caawa ku dhaya. Injineer oo ku mahad celinayaa. In laga guuleysta maanaan rabin, laakiin haddii la baratamo qofun bay guushu raacdaa. Daawadayaal, intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waqtigiina aan kaga mahad celinaa, injineerkana waa mahad celinaa 100%, anagoo isku duuban. Nabad.